Ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya loona haysto eedeemo musuq maasuq ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warkaa.
Dhageysiga dacwad loo haysto 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ku eedeysan musuq maasuq ayaa maanta ka bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir. Dadkan eedeysanayaasha ah ayaa waxaa ka mid ah agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo muddo xirnaa, dhowaana xabsiga damiin ahaan loogu sii daayay. Shakhsiyaadka la maxkamadeynayo ayaa waxaa loo haystaa eedeymo ku saabsan lunsashada hantida dadweynaha. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, yaqaan Cabdiqadar Xasan Axmed, oo furay maxkamadeyn dadkaasi ayaa waxa uu sheegay inay si cadaalad ah u wajahi doonaan dacwadda loo haysto, balse ay nasiib darro tahay in shaqaalaha dowladda ay musuq maasuqaan hantidii qaranka ee lagu aaminay. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay isha ku hayaan qaabka loo qaadayo dacwadda ayna ku kalsoonaan maxkamadda.
Maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bisha lixaad 2020 waxay u fariisan doontaa dacwad ciqaabeed ay eedeysano ka yihiin 10 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay kusoo eedeeyeen dacwado la xiriira musuq maasuq iyo ku tarifal hanti dowladeed. Maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwaddu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo, lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyey si waafaqsan sharciga u yaala dalka, innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo. Waxaan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda nuuc walba ay leeyihiin iyo hay-ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan inaad si hufan ugu shaqaysaan oo aad u dhoortaan hantida idinkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka, inuusan ka heli doonin halkaas hiilo baalmarsan sharciga, uuna wajihi doono ciqaab sharcigu saarayo iyadoo aan looga naxariisan doonin. Waxa aan farayaa dhammaan hay-adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska inay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan cadaaladda.
Wasaaradda caafimaadka ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahaysay jahwareer ka dhashay xiritaanka shaqaalaha iyo sidoo kale agaasimaha guud xilli xaalad adag uu dalka ku jiray.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir dib-heshiisiineed oo u socday beelo in ka badan 40 sano colaad ay u dhexeysay. Rijaal Cabdi Maxmed ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Laba ka mid ah beelaha degan gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay shir nabadeed uga socday deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa maanta waxay soo saareen warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in shirka lagu go-aamiyey in lagu heshiisiiyo laga heshiiyo colaadihii muddada dheer u dhexeeyey labadaasi beelood, islamarkaana nabad waarta laga hirgeliyo deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Mudug oo inta badanba dagaaladu ay ka dhici jireen. Shirkan waxaa ka qayb galay waxgaradka isimada labada beelood oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Qaar ka mid a waxgaradka ayaa sheegay in colaadan ay soo taagneed muddo 40 sano ah, islamarkaana maanta ay ku faraxsan yihiin in lasoo afjaro dhibaatadii ka taagneed galbeedka gobolka Mudug, sida qaarkood warbaahinta ay u sheegeen. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in wejiga labaad ee shirka nabadeynta 20-ka Juun 2020-ka lagu qaban doono degmada Goldogob ee gobolka Mudug si loo dhammaystiro arrimaha ka harsan nabadeynta. Waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey senataro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale wasiirar ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo markhaati ka ahaa heshiiska ay kala seexdeen labada beelood, waxaana ay ku buuriyeen in ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiska ay gaareen dadka deegaanka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu kormeer ku marayaa gobolka Mudug, isagoona maanta gaaray degmada Bandarqaali ee gobolkaasi ka tirsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Bidaar Deegaanka Bitaale ee bariga gobolka Mudug, halkaa oo soo dhaweyn sare loogu sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socday. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa in maanta uu booqdo degmooyinka kale ah Bitaale, Bandarqaali, Qorweyn iyo weliba Afbarwaaqo. Madaxweyne Qoorqoor ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gobolka Mudug, halkaasi uu ka waday dib u habeynta ciidamada maamulkaasi Galmudug. Weli warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qaar kamid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay wadahadalka la filayo in maalmaha soo socda uu bilaawdo dowlada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waa kuwaan qaar kamid ah shacabka oo aan codbaahiyaha Risaale la dhex qaadnay iyagoo aragti ka dhiibanaya.
Aragtidayda haddaadna weydiisaan, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo wakhtigii doorashooyinka lagu jiro, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in Somaliland lala hadlo oo shirkii dib heshiisiinta oo laga rabay Soomaaliya iyo Somaliland la qabto, waayo Soomaaliya ayay ka mid tahay Somaliland, waana shay aad iyo aad muhiim uga ah in dadka laysu soo dhoweeyo, inkasta oo doorashooyinkiina ay dhow yihiin. Aad iyo aad baan madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celinaynaa go'aanka uu qaatay inuu la kulmo Madaxweyne Muuse Biixi, siduu dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhoweeyo. Waa mahadsantihiin.
Waa dhowahay. Aragtidayda waxa waaye, wax kasta oo waddankan maslaxad u keeni kara oo wadahadal lagu xallin karo waa soo dhoweynaa. Ama Ismaaciil Cumar Geelle ha wado ama Abiy Axmed ha wado, cid walba wada meeshaan maslaxad wixii loogu raadinaa waa soo dhoweynaa. Inkastoo ay mar kasta ay fiican tahay ummadda Soomaaliyeed inay ayagu ay wada hadlaan, ay maslaxadda ay samaystaan oo dad ayna isku keenin, haddana haddii laga fursan waayo wixii maslaxad lagu helaa waa soo dhoweynaynaa. Cid walba ha isku keento wadahadalkuna. Haddii shalay una noqon inuu maanta noqdaahu waqtigaa keenay iyadoo doorasha soo socota. Haddii hadda laftirkeeda dheeraa waqtigu waa yaryahay, laakiin anyway haddii dadka laysku keeno maslaxad waa imaan kartaa, waana soo dhaweynaynaa. Haddii ay ku heshiiyaan inay waqtigu la fogaadane, waxay ku heshiin karaan in doorashada dib loo dhigo, waqti la siiyo, waa imaan kartaa maslaxad si loo helo. Wax kasta oo maslaxadu ku jirtaan waa lagama maarmaan inay ku heshiiyaan.
Waa soo dhaweynana arrintaas, waa arrin aan taageersannahay maadaama aan nahay shacabkii Soomaaliyeed. Waqtigiina waa socdaa, marka haddii meeting ama kulan la sameeyana waxay qaadanaysaa saacad, saacaddiina maanta maarata waqti la beerdarayn kara ama la khasaarin kara maaha.
Waa taageersanay, waana ogolnahay, raalligaana ka nahay. Isu yimaadeen Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, kheer waay.
Kulankan la qabanqaabinayo waa taageersannahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa mid ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto inuu Ilaahay ka dhigo. Waana taageersannahay in isku yimaado, la wada hadlo, aan wada hadalna waa heshiino waaye. Soomaaliyana ma kala maaranto, mana kala go'ayso insha Allah.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho aragti ka dhiibanayay wadahadalada la filayo in maalmaha soo socda uu bilaado dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadaladaas oo ay abaabulayaan oo garbadeen ay ka yihiin dowladaha Jabuuti iyo weliba Itoobiya. Markaana qodobada caalamka ee warkeena duur. Shiinaha ayaa xiray suuq weyn oo ku yaala gudaha dalkaasi cabsi laga qabo ee cudurka COVID-19. Mas-uuliyiinta magaalada Beijing ayaa si kumeel gaara u xiray suuq weyn oo ku yaala ee bartamaha magaaladaasi kadib markii gudaha ee guddiga caafimaadka qaran ee NHC ay soo sheegeen lix xaaladood oo cusub oo corona ah oo laga helay xaafadaha suuqa ku yaala. Warbaahinta Shiinaha ayaana sheegtay inuu ugu yaraan laba ka mid ah dadka cudurka qaba ay noqdeen suuqa ee ay booqdeen suuqaasi. Maamulka ayaana sheegay in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya suuqa laga baaray fayraska corona, waxayna sidoo kale xireen suuqa kalluunka ee magaaladaasi, waxayna amar ku bixiyeen in la baaro dhammaan suuqyada cuntada jumlada ee ku yaala magaalada Beijing. Magaaladan ayaana soo bandhigtay kiisaskii ugu horreeyay oo gudaha lagu kala qaado in ka badan toddoba ruux shalay oo Jimco ahayd. Ugu dambeynna hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay sheegtay in dalka Koonfur Afrika uu kusii socdo wadadii Mareykanka ee COVID-19. Koonfur Afrika waxay diiwaan gelisay korarkeedii ugu badnaa ee maalin keliya kiisaska cudurka corona, iyadoo la diiwaan geliyey 3359 xaaladood shalay oo keliya. Warbixin cusub oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in Koonfur Afrika ay hadda diiwaan gelisay in ka badan 61,900, 61.
61,009,270 xaaladood ama in ka badan rubac kiisaska guud ahaan qaaradda Afrika oo ay ku jiraan ilaa iyo 1354 dhimasho. Ku dhawaad saddex meelood laba meel kiisaska ee Koonfur Afrika waxay ku sugan yihiin gobolka galbeed oo xuduuda u ah magaalada Cape Town. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee qaaradda Afrika ayaana sheegay in dalka Koonfur Afrika uu ku socdo wadadii ay mareen Yurub iyo Mareykanka, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo. In ka badan 7.6 milyan oo qof ayaana hadda la xaqiijiyay inay qabaan cudurkan oo loo yaqaano coronavirus. Ugu yaraana 424,000 ayaa u dhintay, sida laga soo xigtay xogta jaamacadda ee cudurkaasi.